Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalka ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar janalka, kabaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aanan looga sheekeyn. Haddii aad nala joogtay oo aad ka mid ahayd ilaal abed, waxaad ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Intii dib inooga soo biirtay idinkana soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin oo waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan waxyaabo badan oo aad aada u jeclaysataan. Haddii fideoga aan soo gelina aad ku qanacdo, noo like garee, sina share garee, commentigaagana nala wadaag. Waxaa jirto maalmahan waxaa maqalkiisa inagu badan yahay ama inaan maqalno ay aada inoogu badan tahay dad is haystaan oo Soomaaliyeed, weliba kuwooda famoska ah oo aadka u caanka ah. Waxa ay is haystaan gundaha, waxayna mar walba iska sheegaan waxyaabo aanan loo baahnayn inay social mediaha ku wadaagaan. Waxaan aad ula yaabay run ahaantii, waxaa maalmahan aad u socday dagaalo u dhexeeyay Shiine Culey iyo King CK. Sida aan ka weerhaynana, kasii hor waxaa socday dagaal u dhexeeyey Daahir Calasow iyo Shiine Culey. Waxa ay noqotay social mediaha meel inta badan lagu hardamo oo lagu dagaalamo. Dagaalka wuuba sii kala qurux badan yahaye, dagaalka iminka waxaad moodaaba in layskugu faanayo nolosha caadiga ahayd oo qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu dooray. Waxaa aragnay CK intaasi ka hor waxaa usii socday dagaal u dhexeeyey isaga iyo Ismaaciil Xaaji. Haddana waxaa jiray dagaal kale oo u dhexeeyey CK iyo ninka raabarka ah ee Wisby. Waxaas oo dhan marka laysku keeno, waxaad arkaysaa waa hal qof iyo inteeda kale dad, markii laga reebo Daahir Calasow. King CK dadka maxay ku haystaan? Maxayse tahay sababta guud ay ugu dhagan yihiin? Intaasoo dhan markii aad kasoo tagto, waxyaabaha aan u malayn karayo, CK waxa uu si xoogan u jecel yahay in uu nolosha bili-aadamka ah marmarka qaar ka taabto meel aanan looga taaban ama meel aad u xanuun badan. Sidaas darteedna qofka waxa ay keenaysaa in uu caroodo, kadibna uu bixiyo waxyaabo aad u badan oo aysan qofka kale xamili karaynin. Laakiin dagaalada kale xanuun badane, kii hore waxa uu ahaaba biiq markii aad u eegto ninka iska aamusnaanta badan inta badan ee aanan social mediaha waqtigiisa aanan gelinin in uu ka hadlo amaba uu dhex galo colaad socoto iyo waxyaabo la mid ah, halka uu aad ugu mashquulo inuu soo geliyo page-ajka uu ku leeyahay Facebooka ama barta uu ku leeyahay YouTube-ka waxyaabo la mid ah, inuu sawiraad soo geliyo iyo inuu hees uu soo wado oo waxyaabo kasoo geliyo. Ninkaas ayaa maanta waxa uu taagan yahay CK haddii uu ka bixi waayo afaarahayga amaba uu soo galo mar kale, waxa igu kalifi doonaa in aan dib ugu laabto stuudiyaha oo aana intaa u galo karbaash lasoo dhaco oo hays ayuu ula jeedaa. Waa Liil Baliil oo aad iyo aad run ahaantii uga carooday in uu CK ku tilmaamay in uu isaga soo shaac saaray, waana hadal aad ogeydeen oo baraha bulshada si xoogan u qabsaday oo King CK uu ku sheegay in Liil Baliil isaga hortii aanan nus milyan weligii hees aysan u gaarin. Waxyaabaha aan diiday dib ayaan idinkala wadaagi doonaa bal Liil Baliil jawaabta uu kasoo bixiyey iyo sida uu dareenkiisa uga soo falceliyey. Bal daawasho wacan, waan isku soo laaban doonaaye.
Saxaabi, horta waa idin salaamay. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadam ma aflagaadayna, qof bini aadam ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video walaalkay oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million kore u dhaafeen. Heesta walaalkay Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million u dhaaftay. Kabacdi shiikay wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin. Haddii marka asaga uu viewska isiiyey, kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa maxay u gaari waayeen million? Waa in kugu celinaa: Bella, Coco iyo Falaq Falaq gees dhig, heestoo Sharma Boo la qaaday gees dhig.
Bal inta hees kale oo soo qaada hal xabo 1 million haddaa ka keentiin, diyaar waxaan u ahay inaa walaalkay madaxayga hoos u aatiyo. Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo.
Sida aad soo aragteen, Liil Baliil sida uu u hadlayay si caro aad u weyn ay ka muuqata ayay ahayd. Markii loo eegana, waxaa daandaansigaasi bilaabay King CK oo sheegay in uu Liil Baliil isaga ka hor hees uu leeyahay aysan weligii nus milyoon aysan gaarin, sidaas darteedna uu isaga shacabka hor keenay arrinkaasi. Markii aan dib ugu laabano, labadiinaba waxaan idin leeyahay, haddii laydiin eego, qof walba waxa uu jiray meel uu gaar u lahaa, si gaar loo yaqaanayna. Dadka qaar ayaa waxa ay soo qorayeen: "Annaga King CK ka hor maanan arag Liil Baliil, Liil Baliil hortiisana maanaan arag King CK." Dad ayaa soo qorayay. Laakiin intaasi markii xaqiiqda dib loogu laabto oo aanu meel badan ka eegno, sida runta ahna aan arrinkan u wajahno, labadaba waynu naqaanay, sababtoo ah Liil Baliil heese ayaan ku naqaanay, King CK na reaction ayaan ku naqaanay iyo barnaamijyo fara badan oo uu soo tabin jiray. King CK ka hor Liil Baliil waxa uu ahaa kasii hor xitaa wuxuu ahaa nin Facebooka wax soo dhigdhigo oo waqti dheer ayuu waxa uu ku dhex jiray social mediaha, halka Liil Baliilna uu heesaa ahaa King CK in badan ka hor. Sababtoo ah haddii ay yihiin labadoodaba laba isa soo shaac saaray, waxaan idin dhihi karaa waxaad kusoo baxdeen amaba ay isku soo shaac saarteen mideynta aad midowdeen. Qof walbana mar walba waxaan idiin sheegaa, Soomaalay, in dadka markii ay isgarabsadaan ay qaban karaan wax ka badan markii ay kelikeliga ay yihiin. Laakiin labadiinaba arrinkiina waxaan idin leeyahay been ayaad ku sheegteen. Midkiina midka kale muu soo shaac saarin ee mid waliba sidiisa ayaa loo garanayay. Ee waxaad samaysaan, dagaalka idiin dhexeeya isku daya inaad dejisaan. Labadiina isku mahniyad ma tihiin, qof walbana meel ayuu caan ku yahay oo ay Soomaali ku taageertaa. Waxaana idin leeyahay, waxa aad tihiin dad ay Soomaalida ku daydaane, dib ha u dhiginoo dadka gadaalhayeeda idiin soo eegine. Sida aad hormuud ugu aheedeen oo aad u hor socoteen, sidaasoo kale maanta taagnaada, halkiina dibna ugu soo laabta. Qof walbana qofkan kale ha u garto inuu walaalkii yahay, qof walba qofka kale ha u garto inuu saaxiibkii yahay, qof walba in qofka kaleeta ha u garto inuu yahay qof isaga soo garab qabtay oo ay garab isku ahayeen. Dagaalkan idiin dhexeeya, Soomaalay, maalin walbana aad social media ku dhex jirtaana qurux idiinma ahan. Ee waxaad samaysaan barnaamijyadii ay dadka idinku jeclaayeen iyo sida ay dadka idiin jeclaayeen dib ugu soo laabta, si aad mar walba horumarkiina hore ugu sii socotaan. Laakiin haddii aad idinka isku mashquushaan, ogaada inaadan gedin karaynin hal tilaabo, Allah ka dhigay wanaag ama xumaan midkoode. Reer Siriicaad, sideed u aragtaa dagaalkan cusub ee maalmahan baraha bulshada aada loogu bunbuuninayo? Cidda mas-uuliyadda ugu adag leh waad nala wadaagi doontaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaana idinkaga sii tegayaa annaga oo isku dhan kulanti dambe oo xiise leh.